Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xuquuqda Dhulka oo aad bishii laba jeer ka daawataan TV-ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka Xuquuqda Dhulka ayaa waxa uu yahay mid aan kaga hadalno xuquuqda dhulka iyo weliba muwaadiniinta u dacwooneysa ama dhibaatooyinka kala kulma xaqa ay u leeyihiin dhulkooda. Barnaamijkeena badanaa waxaa igala qayb gala Abukati Kediye iyo Sulub, markaasi oo sharci yaqaano ah. Hadba mawduuc ayaan kusoo qaadanaa. Maanta mawduuca barnaamijka aan kaga hadli doono oo dhegeystayaasheenuna ayna la falanqeyn doonaan waxa uu noqonayaa sidee shareecadu Islaamka ay u dhowrtaa lahaanshiyaha xuquuqda. Kaasi ayaa noo noqon doona qodobka aanu ku faahfaahin doono barnaamijkeena. Barnaamijkan waxaa taabagelisay hay-adda ADR, waxaana caawineysaa Pact International. Gordha barnaamijkan ayaan guda geli doonaa. Mawduucaas ayaana barnaamijka daawadayaasha ay nala falanqeyn doonaan. Waxay naga soo wici doonaan qeybaha dambe. Telefoonka nambarkiisu uu yahay 0617648444 ayay naga soo wici karaan daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheenu si barnaamijka ay ugala qayb galaan, isla markaana mawduuca maanta miiska noo saaran ay door muhiim ay uga qaadan karaan. Waxaan rabaa inaan siiyo Abukaata Sulub. Abukaata Sulub, mawduucan maanta sidee shareecada u dhowrtaa xuquuqda lahaanshaha dhulka?
Waa mahadsantaha Ibraahim Shabeelle. Runtii waa su-aal muhiima. Markaan dhahno shareecada Islaamka siday u dhowrtaa yani xuquuqda lahaanshiyaha dhulka ama qofka inuu yani dhul uu milkin karo ama uu yani hanan karo, qaab nooco ayay shareecada door nooco ayay ka qaadata ayaan u fahmay. Sida hadda dastuurka uu qabo qodobkiisa 26aad wuxuu ka hadlayaa hantida. Hantida ayuu ka hadlayaa. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed xaq wuxuu u leeyahay in uu yacni milkiyo dhul uu lahaado, iibiyo, ku tasarufo, ku nafciyo. Dastuurka marka waa dareemaysaa inuu damaanad qaadayo xaqaas. Aslanna marka la yidhaahdo milkiyad ama lahaanshiyo dhul, waxaa isla markiiba la fahmayaa in yani qeyb ka mida ay tahay yani xuquuqda qofka muwaadinka. Qof walba xaq wuxuu u leeyahy inuu wax milkiyo oonu yani uu ku tasarufo, uuna wax dhul u iibsado. Alxamdulilah, mahadi annaga maadaama aan nahay dal muslima, Jaamacadda Carabta iyo ururada yani muslimiin ma aragtay islaamka ahna dhinac ka ah dalka, ma aragtay waxaa ka shaqeeya yani dastuurka oo waafaqsan shareecada Islaamka. Asalka shareecada wax walba, sharci walbo dalka uu ka shaqeynayo waxaa asal u ah shareecada Islaamka laga fiirinaya. Dhulkana wuxuu ka mid yahay khayraadka dabiiciga ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey. Marka meeshaas marka waxaa laga fahmayaa dowlad walbo marka yani maamul wanaagga dhulka iyo dhanka cadaaladda ay ka shaqeyso in dowladdaasi yani horumarka ay cagta saartay. Dadkana marka hore lama wada fahansaneen dhulka faa'iidooyinkiisa iyo waxa uu yahay, iyo hadda waayahan dambe waxaa aada loo fahmay qiimaha uu leeyahay dhulka. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ay shareecada Islaamka u taagan tahayna waa maalka ama hantida. Shareecada Islaamka marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaan niri marka la fiiriyo shareecada waxay usoo degtay inay xoogga saarto kow qofka maalkiisa, diinta, alkuliyaat alkhamsa la yidhaahdaa. Maalka marka muxuu ka mid yahay waxyaabaha shareecada Islaamka ay marka diiradda ay saareyso. Marka markaan dhahno aad Qur-aanka aad akhrisid ama dib ugu laabatid, hadda masalan Suurat Albaqara aayaad ka mida, aayaadka hadda aayadda 283, mathalu aladiina yunfiquuna fi sabiili illahi ilaa laga gaaro waman lam yajid, aayadan ilaa laga gaaro wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban, waa ilaa ugu yaraan dhowr iyo 20 aayadood waaye. Aayadahaasoo dhan markaad akhrisid wax kale kama hadlaan, waxay ka hadlayaan hantida iyo maalka, hadday aan lahayd iibkii, hadday aan lahayd in wax la kala qorto, hadday aan yani dhammaanta qofka markuu geeriyoodo oo kale xaqi uu ka tegi lahaa, qaabka loo maamulo. Shareecada Islaamka marka il gooni ayay ku haysaa hantida, wax la fududaysan karana ma aha, oo arrin hadda u baahan weeye. Sida hadda shareecada Islaamka uga u damaanad qaaday iyo waxyaabahaas oo dhan u nadaamisa ayay xeerarka dalkana isku dayday, ayadoo meelaha qaar kasoo iqtibaastay oo kasoo qaadatay aayaadkii Qur-aanka ama Ilahay kalaamkiisa subxana wa tacaala. Marka hanti ama dhul marka la yidhaahdo, shareecada Islaamka qaabkee u damaanad qaadaysaa ama qaabkee yani ay aan dheerahan su-aashaasi? Kow waxaaba ka ah shareecada Islaamka waxayba hantida ay ku soo dartay kuliyaadkii.
Marka waxyaabahaasoo dhan marka waxay ka qayb qaadanayaan in yani la ilaaliyey maalka, uuna ka mid yahay yani waxyaabaha yani muhiimka shareecada ay u aragtay.
Waad mahadsantahay, Abukaat Sulub, hordhaca barnaamijka aad ka bixisay. Waxaan rabaa inaan siiyo Abukaati Kediye isoo isna faahfaahin nooga bixiyo mawduuceena maanta. Soo dhawo, Abukaat.
Aada umahadsan tahay. Barnaamijka oo maanta ku saabsan shareecada Islaamka iyo lahaanshiyaha dhulka, waana shay aada u muhiimsan maadaama aan nahay dal Islaam 100%. Dastuurkeenana ayaa maxay toole qodobada ugu horeeyo, kasoo qaad qodobka labaad, qodobka saddexaad, qodobka afraad, ayay asal ka dhigayaan in xeer kasto iyo sharci kasto oo Soomaaliya ka dhaqan galayo ama yacni in as-aaskiisa ay noqonayso shareecada Islaamka. Taas ayaa maanta waxay noqon doontaa in aan xoogga saarno maxay tahay habka lahaanshiyaha dhulka. Habka lahaanshiyaha dhulka haddii aan fiirino, sida abukaataha igu horreeya uu sheegay, qodobka 26 ayaa si fiican uga hadlayo qof kasta inuu xaq u leeyahay in uu dhul milkiyo, milkiyadaasna ay noqonayso hab loo maraayo, habraac jir loo maraayo. Marka guud ahaan markaan u galno shareecada Islaamka, markaan nimaadno, sida caadiga ah wadamada Islaamka ama dadka Islaamka ah caadiyan waxay aaminsan yihiin dhulkan horta inuu yahay dhul Ilaahay. Dhul Ilaahi waaye, qof qof ka xiga ma lahan caadiya marka la fiiriyo, markii loo fiiriyo deegaan ahaan. Laakiin waxaa jirto habab loo maraayo qaabka, macnaha dowlad kasta waxay leedahay marka hab, qaab ama hab ay qofkaas dhulka ku siiso. Sida caadigana qof kastana xaq wuxuu leeyahay dhul buqcad uu ku noolaado ama meel uu ku noolaado inuu helo. Lahaanshiyaha marka shareecada Islaamka ay sheegtay in qofka uu ku lahaan karo dhulka, waxaa qayb ka mid ah tusaale ahaan qofka in uu u leeyahay xaq meel uu ku noolaado, sida caadiga sharci kastana wuu ku salaysan yahay. Marka dhammaan waxaan kusoo koobi karnaa dhulkan, yani fikradda lahaanshiyaha dhul waa mid ka mid ah sifooyinka gaarka ah ee caqiidada Islaamka ee dhaqaalaha, oo markii dhaqaale la raadinayo Islaamka waxa uu ilaaliyaa oo uu taageeraa xaqa uu qofka u leeyahay in uu yeesho waxa uu si xor ah u heli karo iyadoo oo loo marayo wadooyinka sharciga ah. Marka wadooyinka sharciga ah ayaa maanta waxay tahay inaan u marno shareecada Islaamka. Marka shareecada Islaamka haddii aan fiirino qofka qaabka dhulka ku lahaan karo waa badan yihiin, abukataa kalena waa ku diri doonaa insha Allah. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan kasoo qaad qofka dhulka inuu ku yeelan karo heshiis oo yacni sidii inay wax kala gateen, laba qof wax kala gateen. Shareecada Islaamkana waa qabtaa oo beyc waaye. Qofka xaq wuxuu ku lahaan karaa in uu dhaxlo, uu ka dhaxlo qof yacni ehelkiisa ama waalid ka dhintay, dhaxal ahaan inuu uga helo. Qaab kaloo waxaa jirto uu ku dhaxli oo ku yeelan karo dhulka xaqa Islaamka waxaa waaye waa hibo haddii loo hibeeyey. Waxaa kaloo jirto oo badanaana hadda Soomaalida inta badan u badan wax loo yaqaano nooleysi. Nooleysi marka waxaan dhihi karnaa shareecada Islaamka waa ogoshahay. Nooleysi marka shuruuduu leeyahay. Shuruudaha maxaa ka mid ah? Shuruudaha waxaa ka mid ah qofka in uu dhulka meel cidlo ah, goof iska ah, inta uu dego uu nooleeyo, uu ku nooleeyo hab hadba waxaa waaye dadkaas deegaanka waxa ay macnaha ay nolol ahaan ugu nool yihiin. Kasoo qaad wuxuu ka sameeyey beer, beertaasoo ummaddaas nacfi u noqotay. Waxaa kaloo dhici karto in uu ka qoday ceel, ceelkaas oo ummaddaas ay nacfisay. Waxaa kaloo dhici karto in uu ka sameeyey meel dadkaas adiga uu u dhisay, waxay noqotaba masaajid ama deegaan uu ka sameeyey. Marka qofkaas shuruudaha Islaamka, shareecada Islaamka waxaa ku diri doona abukaata igu xigo. Marka qaababkaas ayaa qofku wuxuu ku yeelan karaa shareecada Islaamka lahaanshiyo dhul. Haddii aan gudaha usii galin hadhowna waxaan geli doonaa insha Allah shareecada Islaamka iyo aayada Qur'aan haddii
Waayahay, aad baad mahadsan tahay, Abukaate Kediye. Barnaamijkan ayaan si ambaqaadi doonaa. Sul baan rabaa inaan weydiiyo, ma jiraan waxyaaba ay ka midaysan yihiin shareecada dhulka ee Islaamka marka loo fiiriyo iyo shuruucda dalka u yaala, meele ay iskaga eg yihiin ma jiraan?
Waa ay jiraan runtii, waa su-aal muhiima. Waxaan dhihi karnaa qawaaniinta ama xeerka ama shuruucda dalka markaad akhrisid, waxyaaba badanaa horta ma aragtay shareecada aad ka arkaysaa inay hadda ay ka soo qaateen oo uu kaga egyahay, maaragtay ka siman yihiin, halka yacni meelaha qaar shareecada oo ayba ka hor imaanayaan. Macnaha inta aanan su-aashaada u gudagelin, kulli ishkaaliya waxaa jirta inta badan dhalinyarada yacni asxaabta oo sharci yaqaanada ah ay isla dhexmaraan dalka, yacni burburkii ama gumaystihii ka hor waxa uu lahaa Wuxuu lahaa xeer dhaqameedyo iyo waxyaaba noocaasuu lahaa oo ay ku dhaqmi jireen dadka. Guumaystaa yimid, xeeraruu la yimid shareecadii islaamka. Marka waxyaaba badan, yacni culeyso badana kulle. Hadda waxaa markaad xeerka ciqaabta oo kale tusaalaha markaad akhrisid, qodobo badanoo waxaa jira yani shareecada islaamka ka hor imaanaya. Marka waxyaabahaas oo dhan in waxay fiicneed in laga saaro. Marka la yidhahdo ma kala duwan yihiin ama meelay iskaga eg yihiin ma jira, waxaa isla markii la fahmayna meelo qaar ay ka siman yihiin, meelo qaarna ay ku kala duwanaan karaan. Hadda marka la aado beeca oo kale, mucaamalaadka oo kale, marka abukaata iga horre dartan wuxuu ka hadlayay qaababka dhulka lagu hanan karo oo qofka xadiis waxaa jira Nabi sal alay wasalam uu leeyay: Man axyaa ardan mayita fahiya lahu, asaa iskale, laakiin shardigaa ku xiranoo dhulkaas waa inuu qof kale uga horreynin oo yani xaq oo qof kaloo muslim inuusan lahayna shardiga. Dhulka ila qofka intuu iska baxo duurkaas cidlada tago oo dhul yacni aan noolayn oo yacni saxare iska ah beere intuu ku abuurto ka yani meesha dhulkii ka dhiga. Inkastoo hadda yani fiqiga mucaasirka hadda khilaafaad badan hadda ka jiro oo qofkaas ilaa intee loo ogolaanayaayoo kale, qofka waddanka markaas mas'uulka ka ah mu hoos imaanayo kale, inta uu yani uu samaysan karo oo kale iyo waxyaabahaas dibay ka yimaado. Walow hadda yani bacd alculamaa ay leeyihiin aslan ma wax yani qeyd oo shardi ku xiran ma jiro. Qofka meel dhul cidlo ah oo meyt ah oo yani aanan noolayn, waxa loola jeeda macnaa dhul aan dhul lama degaana, marka adiga noolaysato oo aad dhulkaas dhul la degi karo oo nafcila aad ka dhigto, adaa iska leh yidhahdaan. Almuhim meesha marka xeerkan wuu qabaa. Hadda xeerka madiinana waad ku arkaysa qodobo noocaas oo kale ah. Shareecadana waa kan hadda xadiisaaba hadda ka hadlayo arrimahaas ka hadlaya. Marka waa ay jiraan, waxaan dhihi karnaa marka waxaa kaloo hadda markaad akhrisid qodobka 416 faqradiisa labaad, wuxuu ka hadlayaa laba qof markay dhul kala iibsanayaan oo kale, tusaale ahaan dhulay kala gateen, qofkaasi dhulka gatay waxaa waajib ah in yacni iibsadaha uu og yahay shayga laga gaday, waa inuu yaqaano. Haddii jahaalo meesha ku jirto, yacni wixii laga iibiyey ma yaqaano, lacagna waa laga qaatay. Aslanna marka baaca ama aad shareecada islaamka aad aqrisid, qawaaniinta aad aqrisid, khaasatan qofka horta u fahma in yacni axkaamta oo shareecada u fahma keliya in adduunkan lagu nadaaminayo oo keliya gaayaada ka dambeeya. Xukun walbo sharciya waxaa ka dambeeya gaaya. Shareecada islamka waxay leedahay maqaasid, maqaasiday leedahay. Marka hadda lagu leeyahay qofka muslimka waa inuu qofka walaalkiis salaamo oo kale, salaanta la baneynayo oo kale, kalgacala laga dareema meesha inay ku jirto. Qofka marka lagu walaalkaa muslimka inaad caawiso zakadii oo kale marka la yidhahdo oo kale, waxyaabahaas oo dhan marka gaayaada ka dambeeyo. Iyo marka 416 aan u soo laabto qodobkaas, markaad fiirisid meelaha oo shareecada ay ka siman yihiinay ka mid tahay. Tusaale ahaan qofka waa inuu og yahay wax qofka iibsadaha, maxaa niri, shayga laga gaday waa inuu og yahay ayuu leeyahay. Isla qodobkaas 416 faqradiisa labaad wuxuu leeyahay haddii qofka uu og yahay wax shayga laga iibsaday oo shayga laga gatay, dhulaaba laga gatay masalan, dhulkii waa la soo tusay, nin geometrika yaqaanaa la waday amaan loo geeyey, meeshaa la soo tusay, waa loo cabiray wixii asoo booskii laga gaday asoo og ayuu lacagtii dhiibay. Muddo kadib hadduu yimaado oo uu yidhaahdo dhulkaas aniga laga gaday maba ogi, qofkaasi waxaa laga rabaa inuu xujo keenuu leeyahay, caddeyn. Macnaha qofka islaamka asal waxaa ah inuu beri yahay oo dacwo aad ka bannaan tahay qofki. Marka hadda xadiisa marka arrimahaas ka hadlayo oo Cabdullahi bn Cabaas uu warinayo oo uu leeyahay yani albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala man ankar, waa xadiis saxiixa. Xadiiskaas yani sheekha kutubkan la yiraahdo Cumdat Alaxkaam fasiray wuxuu ka hadlayaa waa wuxuu leeyahay waa xadiiskan waa xujo cad, wuxuu u yahay arrimaha muranada markay dhacaan oo kale wuxuu yahay xajo. Xadiiska marka wuxuu leeyahay qofkii keena marka muran, masalan maanta haddaad qalinkaas igu qabsato, hadda anaa lagu og yahay, adigaad igu qabsatay masalan tusaale ahaan, adaa marka maxaa lagaga baahanaa? Caddayn inaad keento meesha. Marka hadda waxaad arkaysaa in shareecada islaamka ay xoogga siin yani milki, yani xaqa la siinayo qofka yani milkiilaha. Milkiilaha mar walba awoodda iskale. Taas hadda way ka siman yihiin aan dhihi karnaa. Halka yani oo hadda qodobka kale hadda aan ka dhawaajiyna saas yani ay ka wada sinaan karaan.
Meelo ay ku kala duwan yihiin ma jirtaa oo kala tagayaan?
Meelo ay ku kala tagayaan way ay jiraan, meelo badanaa jirto hadda ay ku kala duwan yihiin oo kale. Tusaale ahaan waxaa ka mid aan dhihi karnaa, aan soo qaadan karnaa, waxaa ka mid a tusaale ahaan marka yacni hadda aan ka hadlayno oo kale, shareecada waxaaba ka hor imaanaya jiraan niri oo yani marka yani heshiis marka la kala qorayo, yani culimmadii hore hantida guurtada iyo maguurtada ma kala saarinayn. Yani haddiiba marba itifaaq uu dhaco oo raalli ahaansha labada dhinac la kala helo, waxaa la kala yani waxaa heshiiska saasuu ku dhici jiray. Yani maadaama marka dadkii qishki iyo dhagarti iyo khiyaano iyo dadka ay isbedeleen, Culimada yani dambe waxaa la soo saaray in yani qof markuu wax iibsanayo ishkaaliyaad legal formality allaha in yani markii dhul la kala iibsanayo kale hab gooniya loo sameeyo oo habkii hore shareecada u dejisa iyadoo aan laga tegaynin in lasii adkeeyo si berri markuu khilaaf iyo muran dhaco. Hadda tusaalahan diiwaangelinta dhulka markuu leeyahay lagu leeyahay oo kale, hadda qodobka 955 ee maxkamadda hadda racfaanka waxay leedahay dhulka waa la diiwaangeliyaa. Marka meelahaasoo kale waxaa waaye shareecada islaamka waa ugu duwannahay halka oo yani meelaha qaar hadda ay ka siman yihiin. Marka waa
Wahagaag, qodobkan ayaan sii falanqeyn doonaa, daawadayaashana ayaan fursad u siin doonaa inay barnaamijka ka qayb galaan. Mawduuceena maanta ee ah shareecada islaamka iyo shuruucda kale dalka u yaala. Qodobkaas ayaa ah qodobka maanta barnaamijkan ku falanqeynayno. Hase yeeshee qaybta farsamada ayaan rabaa inaan u wareejiyo, kadibna waa isku soo laaban doonaa. Daawadayaasha waxay naga soo wici karaan telefoonka nambarkiisa uu yahay 067 64 84 44 ayay naga soo wici karaan. Aan ku celiya mar kale, 067 64 84 44 ayay naga soo wici karaan si ay barnaamijka nagala qayb galaan. Barnaamijka xuquuqda dhulka ayaanu ku guda jirnaa daawadayaal, qeybihiisii dhexe ayaanu isla marinaaye. Markan waxaan rabaa inaan weydiiyo Abukate Kediye, siyaabaha qofka dhulka uu ku yeelan karo, qofka muslimka meeqa siyaabo dhulka ku yeelan karaa?
Aadaa umahadsan tahay. Sida aan hore ugu dhawaajiyo kale waa badan yihiin. Marka intaan ka xusuusto waxaa ka mid ah qofka inuu dhulka ku yeelan karo qaab beec ah, kala gadasho ah, oo qofkii qof kale uu la heshiiyo oo dokumentigiisa wixiisa ay kala qaataan oo cadeymihii wixii ka sugto, kadibna qaab beec ahaan uga iibsado. Waxaa kaloo dhici karto in qofka uga gato ama uu kusoo galo ama uu ku milkiyo dhulka, sidaan hore usoo sheegnay, nooleysi oo qofku ku nooleysto, yacni inuu meeshii uu sida hadda abukaata igu horreeyay kaleeto oo xadiidka ku sheegay oo ahaa inuu qofka meeshii uu nooleysto, kadibna shuruudo ayaa jirto markuu nooleysto kadib, oo ka mid ah tusaale ahaan qofka in qof kale meesha aan ugu horreyn, in yacni si qasab ah uu meesha yacni uusan ku qaadanin, oo ah in meel bannaan uu dego oo kaas ku nooleysto. Marka nooleysiga shuruuduu leeyahay oo shareecada islaamka kulley shuruuday leedahay, laakiin xeerarka waxay leeyihiin at least ilaa iyo 8 sano, 9 sano, 5 sano ilaa iyo 10 sano udhexeysay sheegaan oo qofkaas meesha deganaa uuna intifaac dadka kaleeto ka intifaaceen, deegaankaas ay ka intifaaceen. Taas waa tan labaad. Tan saddexaad waxaan dhihi karnaa qofkan wuxuu ku yeelan karaa qaab yacni hibo ah oo loo hibeeyey oo dad ehelkiisa ah, ama hibo waa naqaanaa, siismo aan dhihi karnaa. Tan afaraad waxaan dhihi karnaa tusaale ahaan dhaxal, qaab qofkan dhaxal ahaan uu kusoo galay. Marka intaas iyo in ka badanba oo marba hadba waxay ku xiran tahay dalka la joogo. Marka afartaas hadda xusuustaa iyo inay kasii badata dhici karto. Marka shuruudayna leeyihiin. Shuruudaha markay noqoto nooleysiga shuruuduu leeyahay. Beeca asaga waa iska cad yahay, dokumentigiisa inay cad yihiin waaye. Dhaxalkana waa in dhaxal koob loo sameeyo, kadibna dhaxal qaybin loo sameeyo. Hibadana waxaa waaye waa in qofka siinaayo uu yahay qofka asalka dhulkaas ama milkiyadaas iska lahaa. Marka saasaa qofka uu ku milki karan karaa shareecada islaamka markay noqoto qofka inuu dhul lahaado.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Abukate Kediye. Waxaan rabaa inaan kusoo laabto Sulub. Sulub, marka la fiiriyo dhexaltooyada, dad wada dhashay ayaa mararka qaar isku qabsada dhul. Shareecada islaamku maxay dadkaasi ku kala xalisaa?
Runtii waa su-aal muhiima. Masalan waxaa dhici karto in shareecada islaamka marka la aado arrintaas horta waa mararka qaar way dhacdaa. Maxkamadda markaan joognana hadda maalin dhawdkiis noocaas abada xafiiskeena yaalay oo yani dad wada dhashay oo dhaxaltooyo ah, yani oo markaas awaalidkooda ama qof tarika ama wax shay hanti uga tagay, waxaa dhici karto in yani ay isku qabsadaan ama muran uu ka dhasho dhexdooda. Inta badan wakaalada lakala qortaa, dhaxal notaayla tagaa, wax lakala same lakala qortaayo inta dhulkaas iska leh ama uu ka dhexeeyo waxay sameeyaan waa dhaxalkoobaa loo sameeyaa. Berri hadduu khilaaf dhaco oo kale in yani qof walba nasiibka uu ku lahaa. Marka waxaana muhiima in yani bulshada ay fahmaan Ilaah subxaana watacaala qof walbo yani oo tarikada yani shayga laga tagay ama dhaxaltooyada kamida xaq wuxuu u leeyahay xisada ama qeybta asiga kusoo aadeyso, cid kuma qabsan karto. Inta badan marka waxaa dhacda in murano ay ka dhexdhacaan dhexdooda.
Ama ay dhici karta xataa mid ka mida uu rabo dhulka in la iibiyo oo qof walba kiistiisa ama yani nasiibka kusoo aaday uu qaato, halka qof kale oo ayaga ka mid ah uu leeyahay yani lagadi maahiyo oo dib hanoo lagu dhigo ama waqti kale aan dib aan u dhigano oo kale. Arrimahaas oo kale shareecada way ka hadashaa. Waa qofka xaq uma lahan, marba hadduu qofka dhinto oo uu geeriyoodo, xaqaas waa uu ka wareegay. Wuxuu ku wareegay warasada ama dadka yacni oo asiga ma aragtay soo xigay, sida ilmihiisa iyo dadka kale si u kala yani isku kala xijaabaanba. Almuhim, qodobka hadda 470 ayaa ka hadlayo arrintaasi, oo haddii ay dhacdo yacni in dhulkaasi dhaxaltooyadii qof ka mida intuu iska soo baxo isagoo yacni aanan sheegin dhulkaasi inta qof uu ka dhexeeya ama qariya, hadday dhacdo inuu iibiyo oo uu gado, qofkaasi wuxuu damiin kama noqon karo macnaha dadka kale, damiinka kale ma kano. Qodob cadaaba jiraba ka hadlay sida qodobka hadda aan ka hadlayo. Taas marka waa meesha. Marka maxaa ka cad? In ninkaasi ama qofkaas dhulkaasi beecaasi uusan dhicin aslan oo ya beecaasi la burinaayo. Qofka yacni asagoo waxba loo sheegin dhulkiisi la iibiyey, waxaa u furan dacwo inuu furto oo garsoorka uu tago, dacwo arrintaas yacni ku aadan uu maxkamadda horteeda ka furto. Qofka marka arrintaas sameeyeyna yani waa qof kulley un shareecada islaamka xaggeeda marka la fiiriyo aathim ah oo dembi ku dhacay oo wax shareecada raalli ka ahaynna sameeyey. Marka waa qodobkaasa xadaynayo 470 qofka arrimaha noocaas oo kale ku dhaca.
Aan kugu soo laabtay isla markale su-aal kale. Qof xaalad adag ku jiro oo geeri qarka u saaran, dhulkiisa ma la iibin karaa, ma la beecin karaa dhulkiisa?
Waa iyadana su-aal muhiima. Waxaa la dhihi karaa runtii qofka marba hadduuba yacni jirada hayse ay tahay jiro yacni qofkaan la dhihi karo ixtimaal waa jirada u dambeyso geeri yani laga dareemo, shareecada islaamka waxay u xadaysay yani inuu maalkiisa yani thulutha loo ogol yahay, saddex meelood meel a loo ogol yahay sharciga, oo uu dardaarmi karaa, uu dhihi karaa hala ii sadaqeeyo ama hebela ma aragtay dhulkaas aan siiyey oo maadaama saaxiibkay u ahaa aan u hibeeyey, ama gabadheeda heblaayo oo ilmahayga ka mid ah guriga macnaa saddex meelood meel marka loo qeybsho dhulkaas ayadaa iskale. Shareecada xaggaasay la aaday. Qofkaas muxuu ku tasarufi karaa oo keliya intuu nool yahay saddex meelood maalka marka loo qeybsho. Hadduu $60,000 ka tagay tusaalaha, maxaa loo ogol yahay? Maya, waxaa loo ogolaanayaa yani 20,000. 20,000 maalka saddex meelaa loo qaybinaya. 20kaas kun marka qofkaasi xaq uu yeelan karaa inuu yani uu ku tasarufo. Wixii ka badan 40kaas kunoo soo haray shaqo kuma lahan. Haddii marka yani meeshaas ay shareecada xaggeeda lala aaday, xeerka madanigana waa meelaha ay iska waafaqsan yihiin shareecada islaamka, oo qodobka 474 ayadan xadeynayo oo dhahayo yani haddii qof yani xaalad geeri laga dareemo oo uu dardaarmo oo uu yiraahdo yani arrintaas dhulkiisi marka wax ka badan thuluth uu dardaarmo, arrintaasi waxaa waaye waa wax yani sharciga uusan ogoleyn. Marka waa su-aal muhiima. Marka qofka dareemo xaalad adag ama dhimasho ah, yani ma habeen yani ma iibin karaa gurigiisa marka la yiraahdo, inta sharcigu shareecada islaamka ay u ogoshaa keliya loo xadeynaya, loo ogolyahay.
Waaya, aad baad mahadsan tahay, Sulub. Waxaa rabaa keliya inaan weydiiyo qofka si sharciya dhulka u leh maxaa waajib ku ah oo qofkaas laga rabaa?
Waa su-aal aada u muhiimsan. Waajibaad badana saaran qofka milkiyadda dhulkaas xaqa ahaan shareecada islaamka ku lahaaday. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan kusaaqaad, yacni in xaqa laguu siiyo adiga macnaheeda ma ahan keliya inaad xaqaada aad sidaa rabtid u yeeli karto. Xaq kastana waxaa daba socdo wax la yidhaahdo waajib, waajib kastana waxaa daba socdo xaq. Xaqi iyo waajibka mar kasta kalama haraan. Marka xaqa lagu siiyey waajib ayaa daba socdo, waajibkaas oo ah in waxa adiga xaqa laguu siiyey oo aadan u isticmaali karin, yacni in aad dadka dariska kula ah kasoo qaad tusaale ahaan qofkan daris uu leeyahay, inuu yidhaahdo dhulka anana iskale saaran baan ka yeelaa, xaq uma lahan. Waajib wuxuu ka saaran yahay in uu dariskiisa ixtiraamo. Hadday noqoto kasoo qaad tusaale ahaan qofkan dhuluu leeyahay, dhulka uu leeyahay ama gurigaa meesha ugu yaallo, guriga uu meesha ugu yaallo, waxaa dhici karta inuusan wadadiisa ay tahay ciriiri, in uusan dhihin yacni waddo waxaan samaysanayaa oo saaram u samaysanaya. Waxaa dhici karta in uu dhulkan qofkan u leeyahay ama uu leeyahay meel buur uu saaran yahay, kadibna jidka ka hooseeya deriska, kasoo qaad tusaale ahaan roobaa di'i karo ama biyaha meesha ku daadan karo ama masquuluu qofka leeyahay ama waxyaabo qofkaas kasoo daleelaya gurigiisa dhici karto, in deriskiisa uu ku ixtiraamo oo aysan wasaqdiisa uusan intiisu god usoo qodo uu kusoo macnaha kusoo daayo, musqushii uu kusoo daayo, wasaqdii uu kusoo daadiyo.
Ama ka soo qaad qofkan dabaqoo degan yahay, dadaa ka hooseeyo, dadka ka hooseeyo, yacni uu kasoo daadan wasaqda. Ixtiraamka adiga muhiimadda waxaa waaye ixtiraamka deriskiisa waajib ka saaran waaye oo sharciyan oo legally ah, because xaqa adiga lagu siiyey sidoo kale qofkaas kale deriskaada xaq uu leeyahay. Marka taas waxaan usoo qaadan karnaa xadiid ahaa nabiga sal Allahu alayhi wasalam uu dhahayo qof kasto waxaa waajib ka saaran qofka kale inuu ka nabadgalo carabkiisa, adinkiisa iyo waxa markaas qofkaas uu gacanta ku hayo uusan ku dhibaateynin. Marka qayb waxay ka noqonaysaa xadiidkaas markaan aan u tixraacno waxa loo yaqaano in gurigiisa ama hantidiisa ama dhulkiisa lahaanshiyaha darteed uusan dhib ugu geysanin, waxa loo yaqaano dadka kale uusan dhib ugu geysan. Sidoo kale waxaa yacni taas marka waxaa ayadana taageerayso, because aniga sharcigeena oo xeerka madaniga Soomaaliyeed markaan ka fiirino qodobka 681 ayaa asna sheegayo in yacni ay noqonayso in haddii waxyaabaha xaqa uu lahaa qofkaas uu ku xadgudbo, xaqaada inaad ku xadgudubto ma ahan oo waajib ku saarnaa aad ku xadgudubto. Haddii marka ay dhacdo waxyaabaha aan sheegaynay in lagu soo xadgudbay, isla qodobkaasa wuxuu leeyahay wixii ka baxsan inta lagu sheegay xubinta hore madaxa maamulka oo ahaa in waajibka qofkan saarnaa uu ka ilaaliyo jadka dhibaatadooda, waxaa lala wareegi karaa dhulkiisa, lala wareegi karaa haddii dacwada ay badato, ayadoo laga fiirinayo dan guud, because qofkan shaksi waaye, dadka meesha deganna laga yaabay inay 40 qoys ama 20 qoys ama 50 qoys ay yihiin. Marka hal qof iyo dad badan markii laga fiiriyo sharciga waxaa la fiiriyaa badanaa waxaa aada loo ixtiraamaa yacni danta guud. Marka danta guud ahaan ayaa loola wareegi karaa. Kaas waxaa qabo xeerkeena madaniga qabo, laakiin shareecada islaamka waxay leedahay qofkan xaqa uu ku intifaacayo waa in uu u intifaaco si xad ku xadaysan shareecada islaamka, uusan ku xadgudbin ummadda kale waajib ka saaran waa. Marka waajibkaas waa tiro badan yahay, taasaa marka ugu muhiimsanaa isleeyahay.
Hagaag, haddii jiraan dhegeystayaal qad ku jira oo raba barnaamijkan inay ka qayb galaan, waxaan siinaynaa fursadooda. Halo dhegeyste. Hagaag, qofkaasi qadka uu ka baxay, waan kusoo laaban doonaa. Halo dhegeyste, halo daawade, soo dhawo, magacaaga, meeshaad joogto?
Walaalo, waa Aftaax Axmed Saalo kaasoo wacayo wadajir madaxweyne magalka.
Ku celi magacaaga.
Aftaax Axmed Saal.
Aftaax Axmed, Aftax.
Axmed Saal.
Aftax, dad barnaamij la socota hore u gal, sharciga iyo shuruuc.
Waa maqlay garsoorayaasha niyo nimanka abukaatayaasha waa maqlay.
Maxaa qabtaa mawduuc maanta? Maxaa ku daraysaa?
Waa hawl aad iyo aad u muhiima aan ka hadasheen oo niyow shacab maarata socodka Soomaaliyeed oo maaragtay aad oo taabanayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Niyo waa maqlayay nimanka abukaatayaasha. Marka haddii iyadoo abukaatayaasha dadka isma lahaynba niyow shareecada waa maqlayay, shareecada islaamka way wax ka yaqaanaan isma lahaynba. Waa arrin cajiib waa abukaataha markuu hadda xadiiska u sheegayo waa maqlayay iyo aayadihii. Marka niyow abukaatayaashii ayagoo diinta saa u yaqaana, anaga waxaan islaan dadkan oo diinta saa u yaqaana oo garsoorayaashii diinta saa u yaqaana in maanta waqta daro iyo dadkii maaragtay sharci dhib iyo cadaalad darrada ay dhacdo, maxaa kalifay qof diinta isagoo diinta saa u yaqaana oo xadiiska hadda uu soo sheegay waa maqlayay iyo aayaddii oo suurat Albaqara. Anigu waa cilmi diinta bartaa mugti. Maxaa kalifaya abukaatayaasha, garsoorayaasha iyo cadaaladii waddanka inay maaragtay ka baxdo, ay maaragtay si rabaan ay yeelaan? Maxaa kalifay?
Waa mahadsan tahay Aftax. Su-aashaada aad u fahmay, waa mahadsan tahay, inkastoo mawduuc ay ka baxsan tahay mawduuc maanta kaga hadlaynay shuruucda islaamka iyo dhulka sharciga kala qaba. Su-aasha waxaan rabaa inaad siiyo kediye, kadibna waxaan rabaa Sulub inaa u gudbo. Haye.
Horta dhegeystahaas ama daawadahaas aad u mahadsan yahay. Dadkeena inta badan waxa ay raadiyaan cadaaladda waaye. Sidaan u jeedana macnaheeda waxaa waaye cadaaladii dadka ay ka dareemi lahaayeen garsoorka dhexdiisa. Marka anagoo oo jawaabtaas galaayo, hadda ka horna mawduucan mawduuc ka horreeyana waa ka hadlay oo ahayd in horta anaga abukaatiyaalaan nahay, garsoore ma nihin. Anaga waxaan nahay kaabaha sharciga, sharcigan kaabnaa, garsoor ma nihin, laakiin kaabaha garsoorkaan nahay. Waxaan dhihi karaa marka jawaabtaas haddaan kusoo koobo, base waxa u ah ama asal u ah in sharciga uu noqdo sharci oo lagu dhaqmo sida saxda ah, dadkana cadaalad u falo. Waxaa muhiim ah in horta la helo golo adeeg garsoor. Golaha adeega garsoorka ayaa waxaa uu sameynayaa waxyaabaha asalka u ah in garsoorka uu yeesho salfadhi ama fadhi qurux badan.
Oo dadkii uu cadaaladiisa uu yani cadaalad dadka ay raadinayaan uu ka gungaaro. Hadda Soomaaliya kasoo bilow xilligii dowladdii hore ee kacaanka, wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyey, ayada waxay iska ahayd ba wax loo yaqaano hal one man one rule oo qof isku xukumayo. Wixii ka dambeeyeyna burburaan ku jirnay. Hadda marka waxaa dhici karta in garsoorkii uu dib isku soo habeeyo oo dib isku soo qurxiyo. Waxaana dhihi karnaa hadda markii loo fiiriyo xilliyadii hore aad bay uga qurux badan tahay. Dadkii hadda faham badanaa jiro. Shuruucdii dad aad bay u fahmayaan. Shareecadii islaamka iyo sharcigii dadkii si fiican bay isku dhex galeen. Waatan hadda idaacadihiiba hadda ay noqotay in dadka sharci yaqaanadii ay dadka ka wacdinayaan ama wax ay kaga sheegayaan ayagoo xaqooda u sheegayo. Taasoo ay noqonayso wax loo yaqaano legal awareness oo xagga yacni wacyigelinta bulshada xagga sharciga. Sidoo kale garsoorka asna waxaa ku socdo dib u habeen iyo qurxin. Laakiin weli wax loo yaqaano faanoole fara kama qodna dhahan dadka sharciga iyo macnaha garsoorka Soomaaliya weli kuuma joogo ilaa laga helo gole adeeg garsoor oo ku salaysan shareecada iyo sharciga islaamka, sida uu qabo qodobka 109 xarafkiisa B ee dastuurka iyo xeerka loo yaqaano xeerka nidaamka adeega garsoorka ee soo baxay 2014-tii. Dowladdan hadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud markii uu hore u joogay uu sameeyey, laakiin dowladdii Farmaajo ay ahayd inay dhammaystirto oo ay si qaldan inta loo dhisay gole adeeg garsoor. Hadda markii ugu dambeysay madaxweynahan hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey kala diris. Kala diristana ujeedka waxay ahayd in dib loo soo habeeyo oo loo soo unko. Marka walaalkii waxaan uga jawaabi lahaa jawaabtaas, asalka wuxuu yahay horta in la helo golo adeeg garsoor. Golo adeeg garsoor aan la helin dadkan cadaaladooda ma dhammaystirmayso, sababtoo ah haddii wax yar aan waqti usii helo, golo adeeg garsoor haddii la dhiso, waxaa dhismi doona mabaadi'da garsoorka uu lahaado. Mabaadi'da garsoorka uu lahaado anaga kaga faa'iidaysanayo waxaan dhihi lahaa kow, in horta garsoorka, qofka garsoorka ah ee maxkamadda fadhiyo waxa ma haysto adeeg ku filan oo adeegyada bulshada oo ka mid ah, dhaqaale ku filan ma haysto oo mushahar ku filan ma qaato, taasoo ay cadaaladii noqonayso qayb ka mid ah ay noqonayso mid nusqaan ah. Labo, amnigiisa ma sugno oo yacni sida loogu baahnaa qof garsoor amnigiisa sugo, yacni hadday noqoto wax loo yaqaano financial security, hadday noqoto yacni security oo xagga ammaanka ah, hadday noqoto administration security ama independence, maamulka xaggiisa madax banaan kama haysto. Marka guud ahaan haddaan soo koobno, golaha adeega garsoorka wuxuu sameyn lahaa dhaqaalaha garsoorka uu qaadanayo waa ninka xildhibaanka mushaharka uu qaato ay noqonaysaa garsoorka inuu qaato eed. Marka garsoor loo keenay dhul malaayiin doolar joogo, asagoo lacag yar oo maanta biilkasta aan ku filnayn qaadanayo, ma dhici karto in garsoorkaas 90% way isku daya inay sameeyaan cadaalad, laakiin saameynay ku yeelanaysaa. Labo, amnigiisa ma sugno oo yacni dhaqaalaha uu qaadanayo ciidan ma yeelan karo oo qofkii, taasna waa mid kale. Hadday noqoto xagga madax banaanida oo maamulka, waxaa dhici karta qof xildhibaana soo wacay garsoorkii asoo dacwo ku jiro. Marka waxaa dhici karta cadaaladii uu raadinayay in meel kale uga baxdo oo si kale macnaha uga hoos baxdo, dadkiina ay leeyihiin cadaalad ma sameeyo.
Waayahay, waad mahadsan tahay Kediya, aad baad mahadsan tahay.
Marka dhammaan saan kusoo koobayna.
Waxaan rabaa hal daqiiq inaan siiyo, kadib aan soo xirnayna barnaamijkeena, warka ayaan haya. Sulub, hal daqiiq oo ka yar haddaa kusoo gabagabayn kartid qodobka ugu dambeeya.
Waa mahadsan tahay runtii. Abukaati Kadiya hadda suu ka dhawaajiya saa warka soo koobay, khayrulkalaami maa qalla wadal. Marka waxaan leenahay in waddanka kulley isbeddela hadda kulley yaraa jiro hadda uun xagga garsoorka xaggiisa. Marka dadka hadda kulley dhalinyaradana waxaan dareemayaa in waayahan dambe ragga xagga fiqiga, yani islaamka iyo fiqiga qaanuunkaba labada dhinacba, yani fiqhiyare aysan haynin ah maanta horta yani dhalinyaro caaboonoo hadda yani karti badanna aan ku ogahay aruntii garsoorka ku arkaa. Marka waxaan is leeyahay kuwii hore ka horreeyana waa rag dadaalayo ayagana intaan soo gaarsiiyeyo, yani waxqabadkoodii waxba meel laga soo dhihi mayn, waxba maysan soo qaban. Marka insha Allah kulley madaxda qaranka iyo madaxda garsoorkaba waxaa laga rabaa in yani ay arrimahaas ay sii xoojiyaan, ay ka shaqeeyaan in yani qof walbo maanta muwaadin Soomaaliyeed oo dulman in xaqiisa uu heli karo. Marka
Waad mahadsan tahay, aad ba mahadsan yihiin labada qareen Kadiya iyo Sulub barnaamijka maanta marti ku ahaa, kana hadlaynay mawduuca barnaamijkeena, sida shareecada islaamka iyo waxyaabaha xiriir ka dhexeeya shuruucda kale ee dalka u yaalla ee dhan la xiriira xagga xuquuqda dhulka. Barnaamijka waxaa idin soo saaray, idinla socodsiinaya anigu Ibrahim Cabdullaahi Axmed. Intaanu mid lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.